Waa mahadsantaha walaale, aad iyo aad baan u dhowahay, waanan salaamayaa bahda Radio Kulmiye iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Qoraalka aan soo dhigay bartayda macnihii Facebooka waa sida aan usoo dhigay weeye. Sida aad u aragteen bayna arrintaas u jirtaa, saasaan aan u faahfaahiyey. Waa sidaa walaal arrintaad weydiisay jawaabteeda.
Taliya, rasiidyada aad soo bandhigtay iyo xogta aad qortay isma waafaqayaan, qaarkood way isdiidayaan. Taariikhda ku qoran rasiidyada waa Janawari 2016 iyo 1da Maarso 2020. Adigana waxaa sheegtay 9-kii iyo 10-kii bishan inay kusoo gaartay lacagta. Marka sidee isu waafajin lahayd?
9-ka iyo 10-ka ee Maarsa ee sanadkan ku jira taariikhda macnihii lacagta lagu qaatay ah, taariikhdaas waa sharciyada weeye kale.
Dadkan kula soo xiriiray ee aad leedahay madaxweynaha ku jira iyo taliyaha nabad sugidda qaranka, qoraalkan iyo dukumentiga aad soo bandhigtay mooye wax kaloo caddayn ah oo aad hayso oo dadka Soomaaliya la wadaagi karto ma jirta?
Insha Allahu dee anugu ma rabo horta inaan cidna dee aan dulmiyo. Wixii macnihii dhacay iyo wixii la iila yimaaday iyo xidhiidhadii iyo lacagihii lasoo diray iyo barnaamijyada qaabka ay wax u rabeen, intaa un baan horta aan caddeeyey. Barnaamijkuna sidaa aan u qoray buu u jiraa. Haddii loo baahdo codadkii iyo waxyaalahaasna, insha Allah waan keeni karaa haddii la yidhahda, waan ku guda jiraa.
Sidee ayay xiriirkaada ku heleen madaxda qaranka?
Dadku dee ajinay ma kala ahaa, waa la isu furan yahay. Xiriirkayga waxay ku heleen dee lambaraday heleen, wayna ila soo xidhiidheen.
Waa garta.
Waa sidaa weye.
Marka dad badan waxay aaminsan yihiin sheekada inay tahay wax dee oo brobaganda ah ama aanan jirin oo la abaabulay. Caddaymaha aad soo bandhigtayna wax ku filan in lagu aamino xogtaad qortay maaha. Maxaa kaloo nala wadaagi kartaa Radio Kulmiye ahaan?
Caddaymaha aan soo bandhigay walaal waa la aamini karaa. Xawaaladihii lacagta lagu soo diray baa jooga, rasiidyadii iyo xawaaladihii iyo wixii oo dhan ba, caddayntii oo dhan baa meesha ku qoran. Marka xogtan aan soo bandhigay ma aha wax macnihii lasoo abaabulay, dee sidaad hadalka udhigayso waa xog sugan weeye. Waxaan jirina dee wax igu xaqsanaya dee ma garanayo walaal, marka dee sidaa weeye.
Afmadow waxay ka mid tahay magaalooyinka aan sidaa u weyneyn ama ganacsiga iyo horumarrada waaweyn ka jirin. Dadku waxay aamini la'yihiin in xawaalad ku taalla Afmadow laga helo lacag 80,000 ilaa 100,000. Marka maxaa ku qancin lahayd?
Afmadow walaal degmo weyn weeye, waa magaalo weyn, tuulo ma aha. Xawaalado caalami ah ku yaala, 80,000 lacago ka badan baana lagu diraa, ayna qaban karaan. Adiga laftaada xogtaa dib baad u raadin kartaa. Ma aha Afmadow tuulo ma aha, degmo weeye, xawaalado caalamihana way ku yaalaan. Lacagaha iyo kuwa ka badanna way qaban karaan, wayna bixin karaan. Caddaynteeda iyo macnihii dee rasiidkeeda ay ku qoran tahay, meeshay ku qoran tahay.
Waya, waxaa soo bandhigtay rasiidyo aad ku sheegtay inaad lacaga uga heshay Muqdisho ama ay dowladda Soomaaliya kuu soo dirtay. Waxaa kaloo warbixintaada ku jirta inaad lacagtii ku wareejisay wasaaradda maaliyadda ee Jubbaland. Maxaadna u soo bandhigay rasiidyadii aad lacagta ugu wareejisay wasaaradda maaliyadda ee Jubbaland?
Walaal, macnihii haddii loo baahdo taa lafteeda waa lasoo bandhigi karaa. Waana ku wareejiyey oo sidaa macnihii aan u sharaxay, wasaaradda maaliyadda ee Jubbaland baan lacagtii ku wareejiyey, run weeye walaal.
Maxaa laakiin rumayn karaya haddeeba ay dhacday inaad ku wareejisay? Soo maaha
Rumayn karaya macnihi annagaa kula hadlayna, annagu hadalkan aan kuu sheegayna rumayso.
Dad
Farmaajo horta inuu kuu rumeeyo macnaha iyo Fahad Yaasiin kuu rumaynaya, anigii macnihi lacagta la iisoo diray rasiya soo bandhigay wasaaradda ku wareejiyay baa macnihi kuu rumaynaya, kula hadlaya. Marka iyaad aaminaysaa oo kale macnihi adiga?
Waxay dadku aamini lahaayeen sida aad u soo bandhigtay rasiidyada lacagta lagugu soo diray inaad soo bandhigto midda aad adiguna ku wareejiso wasaaradda maaliyadda ugu shubtay.
Haddii loo baahdo taa lafteeda waa lasoo bandhigi karaa, waan ku hormariyey hadalka walaal.
Waa maxay dhibaatada aad ka dhex aragtay ee ah inaad soo bandhigto sheekadan, maadaama dowladdii ay kula soo xiriirtay wada shaqayn iyo danihii qaranka ay kaala hadashay?
Fiiri, dawladdu dee hadday si khaldan ku socoto dee lala shaqayn maayo, muhiimna ma aha in la iga dalbado meeshii aan xoreeyey, in cadowga ka ilaalinayey, in difaacahayey intaasoo sano macnihii aan difaac ugu jiray, inaan dib u burburiyo oon la dagaalamo oon shacabkaygii iyo deegaankaygii iyo dhul macnihii nabad ahaa oo system iyo nidaam uu ka jiro inaan qalalaasa geliyo oon la dagaalamo. Taa dee macnihii dawladda lagulama shaqaynayo, waa barnaamij khaldan weeye, waana barnaamijyada ay caadaystaan ee 24-ka saac ay ku jiraan ee macnihii inay systemyada maamul goboleedyada ay ku burburiyaan, lacagihii qaranka macnihii dib u dhiskiisa loogu talagalay in laaluush iyo burburinta dadka deegaamada macnihii nabadda lagu burburiyo Ay ku waxaynayaan. Marka dee hadday dawladdu khaldan tahay oo ay dalbatay barnaamij khaldan in lagula shaqeeyo, lagulama shaqaynayo, waxaasna sax ma aha. Marka damiirku ima siinayo meeshaan macnihii 8 sano iyo ka hor iyo ilaa 9 sano aan difaacayey cadowga Shabaab aan ka difaacayey, inaan hadda dib u burburiyo oon shacabkayga qabsado oo magaaladii aan amnigeeda macnihi aan badbaadinayay inaan qalalaasa geliyo, dib u afgembiyo, dee damiir ma aha, Soomaalinimo ma aha, sax ma aha. Marka dee qorshahaasay iyagu wateen, qorshahaana qorshe lagula shaqayn karo dee ma aha iyaga, waa qorshe khaldan weeye. Cid kastoo macnihi ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa qorshahaas inuu khaldan yahay.
Dowladdu dagaalka ma ay dalban, laakiin sooma waxay kaa dalbatay inaad dalkii halka laga maamulay ah Muqdisho iyo madaxtooyadii qaranka aas ka warqabtaan, ciidan dowladeed oo halkaa la geeyo kuwaaga xoojiya.
Macnihii waa dagaal, macnihii way tahay macnihii systemka, macnihii meeshan system baa ka jira, maamul baa ka jira, dowlad baa ka jirta, maamul goboleed baa ka jira. Jubbaland baa macnihii degan oo gacanta ku haysa. Inaan macnihii aan Jubbalandtii aan ka amar qaadanayen systemkeeda ka midka ahaa ee ciidanku ciidankeeda ahaa inaan ka hor imaado oon khilaafo, dee waa dagaal, waa qayb dagaal ka mid ah, waa Jubbaland dagaal la gal weeye. Marka dee wayna caddahay inuu dagaal dhici lahaa, marka taana wax la qaadan kara ma aha.
Waya.
Walaal, dee taas iyada anigu Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland aniga walaala ma nihin. Laba nin oo Soomaaliyeed un baanu wada nahay. Inuu madaxweynihii Jubbaland yahay ba anigu madaxweynahaygi yahay. Dee dadka Soomaaliduna magacyada way wada wadaagaan malaha. Dee inaan walaalanahay waxaad un ka raacaysaa baan u malaynaya isaga magaciisa iyo aniga magacayga. Isaguna waa Axmed Maxamed Islaan, anna Mahad Maxamed Islaan baan ahay, laakiin walaala ma nihin, magacana waa la wadaagaa.
Dadka qoraya ka war inaan walaala tihiin.
Maya, arrintaas ma jirto. Warkaas macnihii dee dadku way is yaqaanaan, anigana waa lay garanayaa, Axmed Madoobena waa la garanayaa. Marka dee laba nin oo Soomaaliyeed baan nahay. Marka dee adigana ila hadlaya macnihii waxaa laga yaabaa suurtagala inaanan kala xigin Axmed Madoobe.
Waaya, marka talada ugu weyn ee ku siiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe markii aad la wadaagtay sheekadan ama dhacdadan maxay ahayd? Ma inaad sidaan usoo bandhigtidba mise in la qariyo wixii idin dhex mara adiga iyo madaxda dowladda haddayba run yihiin?
Inaan wax soo bandhiga walaal go'aankeeda anaa lahaa, anaana soo bandhigay.
Marka haddiiba aad qarin kari weyday wax idin dhex mara adigii madaxweynahaadii qaranka, maxaa weeye waxa kale ay dadka kaa filan karayaan?
Madaxweynaha qaranku walaale waa dee shaksi, waana khaldami karaa. Hadduu si khaldan oo macnihii aan nidaam ahayn oo wax u wado, dee la qarin maayo, waa la sheegi, runtaa la sheegi. Runta ruuxii sheega macnihii dee dhib ma aha. Macnihii sidan ma aha qarannimo ma aha, si macnihii system oo nidaamana ma aha in macnihii dhibaato la abuuro oo deegaamo nabada dhibaato laga abuuro oo anoo sargaala oo ciidan haysto macnihii shacabkaygii la ii adeegsado. Waxaa madaxweynaha lagama aqbalo, waa waxaas wax la aqbali kara ma aha, waa macsi weeye waxaas. Waxyaalaha gafkaana lama qaato walaal.
Wax cod ah ama fariin qoraaleed ah oo kale ma jirta oo aad la wadaagi karto dadka Soomaaliyeed oo ku saabsan qoraalka aan soo bandhigtay iyo handadaadda laguu jeediyey?
Haddii loo baahdo waan soo bandhigaynaa codadka laftooda. Haddii loo baahdo codadka laftooda waan soo bandhigaynaa, waan haynaa codadka, waana soo bandhigaynaa insha Allah.
Si guud maxaa iga sheegi kartaa xaaladda gobolka hadda Jubbaland? Dee degmooyin kalaa jira oo Jubbaland gacanta ku hayso, laga yaaba inay dowladdu doodoonayso. Ma jirtaa qof sidaadoo kale ah xiriiro lala sameeyey?
Reer Jubbaland way isku duuban yihiin, waanan usoo jeednaa dhagartaa la abaabulayay iyo waxyaalahaas waan ka digtoonnahay. Guud ahaanna waan uga digayaa bulshada macnihii reer Jubbaland, shacab iyo ciidanba, inaysan ku kadsoomin waxyaalaha noocaasa ee dowladdii dhexe federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynayso. Guud ahaan waan uga digayaa reer Jubbaland. Marka hawlahaas waan usoo jeednaa, waana ka digtoonnahay. Mana aha fal suurtagelaya, ma aha, kama suurtagelaya halkan arrintaas.
Qof kale ma jirtaa oo sidaadoo kale lala soo xiriiray?
Malaha waxaa fiicnaan lahayd arrintaa Fahad Yaasiin inaad weydiisa su-aashaas.
Fahad wax intaa dhaafsiisan oo isdhaafsateen ma jirtaa qoraalkaaga aan ku jirin?
Walaal, Fahad Yaasiin waxyaalaha aan isnidhi iyo madaxda aan wada xidhiidhayna waxaan isnidhi oo dhan waxaan ku caddeeyey qoraaladayda iyo waraysyadayda muuqaalka een bixiyey ayaan ku caddeeyey. Marka halkaasaad ka daalacan kartaa wixii kale usi baahata.
In madaxweynaha kula hadlay iyo in Fahad kula hadlay iyo in qof kale kula hadlay sidee ku ogaatay taliya, maadaama aydnan is aqoon raggan, taleefanna hore aadnan uga hayn, muuqaalna aydnan ku wada hadlayn?
Dadku wuu is yaqaanaa walaal, macnihii Waan garanayaa, aqoon baan u lehay macnihii, ruux indhaha ka xidhan baan ahay macnihii. Farmaajona waan aqaanaa, Fahad Yaasiinna waan aqaanaa.
Kumay soo hor istaagin soomaan ama muuqaal kale ama ayna hadlin, waxaa ku wada hadasheen telefoon un.
Lambaradii laygala soo xidhiidhay iyo cidday yihiin iyo wixii oo dhan caddayntii ka taasaan kusoo qoray, walaal. Lambara fiiga oo macnihi koobi oo layska soo been abuurtay ma aha, waa kulli nabad sugid iyo macnihi xafiiska madaxweyneha ka wada shaqeeyaan. Waa sidaa wey, walaal.